Ilo xog ogaal ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin la xiriirta qorshe ay si wadajira u wadaan Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kaasi oo ay gudaha deegaanada Puntland ay ugu rakibeen raadaar militari oo Israa'iil leedahay si loola socdo gantaale laga soo rido Yemen ee ku wajahan dhanka Tel Aviv iyo sidoo kale in la gaaro ujeeddooyin kale oo aan la shaacin. Wargeyska The Middle East Eye oo sameeyey baaritaan islamarkaana xiganaya saraakiil ka agdhow xafiiska la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta Tahnuun bin Zayid ayaa sheegay in nidaamka Imaaraadka uu dhameeyey howl qarsoodi ah oo lagu rakibayo raadaarka Israa'iil ee ELM 2084 meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee Puntland, Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilawareedyo, raadaarkan ayaa ah mid loo adeegsado in lagu ogaado gantaalada riddada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weerarada madaafiicda culus. Warbixinta baaritaanka oo sidoo kale uu baahiyey telefishinka DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa sheegay in rakibaadda raadaarkan ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo uu wakiil uga yahay fududaynteeda Maxamed Daxlaan. Ilawareedyadu waxa ay xaqiijiyeen in adeegsiga raadaarkan militari aan loogu talagelin in lagu ilaaliyo Abu Dhabi, xiriirna uusan la lahayn waddamada Khaliijka, balse loo isticmaalayo in lagu raadraaco weerarada kooxda Xuutiyiinta ee lala beegsanayo Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka dhacaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixinta baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay u adeegsatay sidii hub loogu gudbin lahaa kooxda Dacmu Sariic, kuwaas oo labadii sano ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray ciidanka difaaca ee dalka Suudaan. Goobjooge ayaa u sheegay galka baaritaankan in uu arkay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo hub badan iyo rasaas ka dejinaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kadibna ilaa iyo shan gaari lagu raray hubkaasi si loogu gudbiyo dalka Suudaan, sida uu baahiyey telefishinka Jarmalka ee DW. Guddi khubaro ah oo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay hub siiso kooxda Dacmu Sariic iyadoo adeegsanaysa gargaar bini'aadinimo iyo ujeeddooyin kale oo qarsoon. Guddiga khubarada ayaa sheegay in raadaarkan militari ee Israa'iil lagu rakibay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee Puntland kadib markii kooxda Dacmu Sariic laga saaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sidoo kalena warbixin kale ayaa sheegaysa in raadaarkan la rakibay xilli hore. Hogaamiyaasha Puntland ayaa sida baaritaanka lagu sheegay u arka raadaarkan fursad ay kula socon karaan howlaha burcadbadeedda iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta, inkasta oo aysan wax badan ka ogeyn shaqada muhiimka ah ee raadaarkan. Baaritaan kale oo ay sameeyeen guddi madax bannaan ayaa lagu sheegay in raadaarkan loogu talagalay oo keliya in lagu garto marka ay kooxda Xuutiyiinta gantaallo ay ku tuurayaan Israa'iil si digniin hore uu u bixiyo. Sida lagu sheegay baaritaanka, oggolaanshaha rakibaadda raadaarkan waxaa bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo aynay jirin wax ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhexe ay ka og tahay arrintaasi. Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada ayaa la sheegay in aysan waxba ka ogeyn raadaarkan, sida baaritaanku ay u xaqiijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkasta oo ay heshay xog muhiim ah, ma aysan qaadin wax tallaabo ah si ay u ilaaliso, ayaa lagu yidhi baaritaankan, xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka uu siiyo taageero dhaqaale iyo mid ciidan, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Baaritaanka ayaa lagu sheegay in xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sii xoogaysanayey sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay wadaan qorshe lagu taageerayo doorashada soo socota ee Soomaaliya marka uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026-ka. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.